Wasiirku qorshuu watay, qorshe nidaamsan buu ahaa. Qorshahaasi waxaa kuu caddaynaya iyadoona cidiba la hadal oo qadadii xitaa iyo martisoorkii loo sameeyey uu ka cararo, laakiin inuu yidhaahdo ma dhegaysanaya amarkaan wado uun hala qaato. Amarku wadaana waxa weeyaan qorshe dagaraysan. Wafdi wuxuu doonayey kaalaya sidii tiim yaroo naadiya kooxaha halkan soo gala. Waxaa meesha ka soo baxay madal Soomaaliyeed aanan lagu arkin.
Hagaag daawadayaal, deegaanka Fiqi Aadan waxaa laga soo warinayaa isdiidmooyin maanta dhex maray wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo dadka deegaanka iyo ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursiyo deegaankaasi ku sugan. Hadda waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira afhayeenka ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi.
Xalay toole abaara 11-kii waxaa soo hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigiisa inay berri Fiqi Aadan imanayaan. Runtii 11-ka habeennimana waa taqaanaa, dhulkan waa tuulooyin. Sidaa darteed baa arrinkaasi kedis iyo qarboqarbo noqday. Aagga intii laga soo baxayey, guddiyadoodii isku imanayay, wax la isweydiinayay, la tashanayay, wafdigaaba yimiday. Run ahaantii wafdiga waxaa la socday xubno uu ka mid yahay wasiirka biyaha, abaanduulaha ciidamada iyo barasaafka gobolka Awdal iyo wufuud kale iyo xubno kale iyo wasiirka gaashaandhigga iyo erge kale oo ahayd guurtida, golaha guurtida Somaliland ka socda nabadeynta ahaa. Shaqada dhabtiina ay ahayd guurtida. Marka maadaama wasiirka arrimaha guduhu yimiday, dadkuna sidaasoo kale habacsanaan u jirtay, ballan kadiisana meesha ay timiday, dadku intay wax isweydiinayeen muddo 3 saaca ku dhow ay tashanayeen, ileen madax baa la hortegayaa iyo waxbaa la isweydiinayaa. Waxaa hor yaallana maaha aroos laga alalaas loo tegaye, waxaa soo diisgelinaya waa dad masiirkooga iyo mustaqbalkooga iyo mataladooda iyo deegaankooga iyo dalkooga lagu soo duulay oo lagaga soo duulay wadamada jaarka ah. Cadow la arkayo oo dowladda Somaliland arkaysa qiraar ay kuu samaynayso oo ka warhayso. Markaa wasiirkii arrimaha guduhu runaantii dee madaxweynaha waxaa u qurux badnayd in mataqaanaayey shamsi muddo kale sulux yaqaana, isku wadka yaqaana, ereyga gogol la yidhaahdo, gogosha nabadeedna intaanay dhicin. Markaa ujeeddada loo socdayna xabad joojin baa ahayd. Dadka reer Awdal duulaan maaha iyo beelaha Gadabuursiya Salal degan, iyagaa lagu soo duulay, difaac bay ku jireen. Waxaa meesha ka soo baxay wax af iyo laba daan isdiidaan, wax qof aan mas-uula iyo martabad iyo madal Soomaaliyeed aanan lagu arkin, madal Soomaaliyeed aan lagu arag ayaa meesha ka dhacay. Qorshe nidaamsan, raganjaraad wada oo mas-uul. Dadka waa muwaadiniin dalkoogii dadkoogii jooga, xaq la cashuur bixiyaala madaxweynaha doortay 80%, in kuwii ay doorteen karaani lasoo magacaabay inuu muwaadin ugu hanjabo, welibana isku hayb baan nahay, kuwa haybta deegaanka kasoo jeedaa nasiib darro iyo cambaar ay ku tahay. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatiya, waa mahadaan duugoobeyn. Nin walba masxafka uu dhigto midigtaa laga saari doonaa, ma jirto wax la isku qarin doonaa. Sooyaalka taariikheedna wuxuu ku wanaagsanaanayaa marka dadka wada dhashay ay runta isku sheegaan. Ilhaan iyo ceeb bay ku ahayd inay ka turjugaan qawaaniin dowladeed ma ahayn, dastuur ma ahayn, ee waxay ahayd hujuum. Wasiirka intaan la isgaadhin ba halkan geedka intay dadkani sida dhaqanka ah geedba isugu yimaadeen, ergadu ay ku wada hadlayeen: war maxaynu madaxda nidhahnaa? Innagu macol baynu wadnaa, reer Awdal waxa lama xagan dee, waxoolama dhicin, dad may dilin, waa lagu soo duulay, iyagaas difaaci. Sidaa daraaddeed in la yidhaahdo heshiis baad saxeexda, heshiiskaad saxeexayna muxuu yahay? Nabad baa layidhi, nabad horeyba dadkani u qaateen. Shiraadan baa wasiirka arrimaha guduhu bil ka hor heshiiskaba kale ku qaaday oo dadkan beelaha Gadabursa yidhahdeen: war aniga nabad waa layga helaa haddii ninkaa duulaanka ay ka soo amraya dadku uu dee nabad bixiyo. Way dhici weydo, dagaalkii Hemaal baa dhacay, way dhici weydo. Haddana waxaa dhacay dagaalkii kale Hoosel iyo Damasha iyo mataqaanaa dee iyo Daadheer. Waxa dhacay in dad masaafure wasiirka arrimaha gudaha raadkiisuu qoyan in la afduubtay oo la dilay oo garbe lagu dumiyey oo si gudmino weliba masaafur dad aan hubsidan oo masaafur ah, iyadoo waxanay dhaceen, iyadoo lagu soo horreeyey ninkii duulaanka ahaa ayaa dadkan lagu gorgorinayaa oo loogu hanjabaya awoodda dowladnimo. Dowladi waa shacab, shacabkan reer Awdal iyagaa dowlada. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu iloobay inuu karaani u shaqeeyo shacabka yahay. Sida kale mas-uul ha ahaado, waa adkiisa shaqo, dadkana waa muwaadin, isaguna waa mas-uul. Iyagoon isgaadhin inuu cadhoodo oo waxaan dhaqanka Soomaalida ku jirin oo birimageydada ka baxa, waxa jira milgaha sooriyada ka maqan, inuu mataqaanaayey oo ku dhaqmo oo qadadii xitaa iyo martisoorkii loo sameeyey uu ka cararo isagoonan ergaduba iman. Abaara 11-kii bay ahayd markay yimaadeen, ilaa 1-dii dee dadku waxbay isweydiinayaan.
Dad maxaabiista maaha meel soo gala laleeyahay. Waxaa laga hadlayaa waa mustaqbal ummadeed oo jiritaanka dalkan iyo nidaamka juqraafiya dalkanba bedeli kara haddaa si qaldan loo dhigo. Wasiirku qorshuu watay, qorshe nidaamsan buu ahaa. Qorshahaasi waxaa kuu caddaynaya iyadoona cidiba la hadal inuu oyna soo gaarin in madaxweyne ku-xigeenkii hore eed xitaa loo jeedinayo, xitaa dadku miisaankii macno ku samaynayay, in lagu yidhaahdo wax 20 sannadood socday ama last 2 yearskii fidmo lasoo abuurayey 2 saaco laguma daweyn kara ee caawana joog, beritoodana wadahadalka aynoo furno, caawana dhexdhexaadinta isku soo dhoweynta ergada iyo wafdiga ha laga shaqeeyo. Negotiation kuu dhacaa, laakiin inuu yidhaahdo ma dhegaysanaya, amarkaan wado uun hala qaato. Amarku wadaana waxa weeyaan nabad saxeex. Dee dadka reer Awdal meelay duulaan ku yihiin ma cadda. Waxa la waday wuxuu ahaa qorshe dagaraysan, Ilaahayna waa fashiliyey. Waa mas-uul, waa lala xisaabtami karaa, waa la eedayn karaa, isagoona cidi eedaynba, oona cidi la kulmin, oona cidi dhinac ku jirin, oo sidii nin muddo kalaa iyadoo qaladaadkaa hore ee uu mas-uulka ka ahaa intuu nabad qaaday, kii kalena siduu kula baanayay jiri aad arkaysa. Isla markiiba fukahaada muka jiri buu toosi tegey. Marka taasi waxay noo caddaynaysaa in qorshe xidhiidhsan uu jiro, qorshe lagu dulmin karo dadkan xaqooga iyo xuquuqdooda. Midda kale, deegaankan waxaa ka talinaya oo ay leeyihiin dadkani aabbay leeyihiin, hogaankooga dhaqankaa ka mas-uula amalka iyo milgaha iyo martabada iyo difaaca dhulkooga. Dadkan waa la soo amray, hogaankooga dhaqankiina wuxuu joogaa Boorama oo dalka dibaddiisa maaha, sida ugaaska fidmoodaha ee shacab jooga maaha. Waa hoggaan dhaqan oo ugaaskoogii iyo goondihiisii iyo guursidiisiiba ay Boorama fadhiyaan. Dalkay ka mid tahay Boorama, waa magaalo cashuurta Somaliland iyo calanka Somaliland ka taagan yahay, haybadda dowladnimada halkii lagu dhisay weeyaan, waa hoygii hooyada qaranka ahaa. Sabab alle sabab wasiir Cabdalla uga cadhooday inuu Boorama tagaayey oo odayada halkaa joogay muddo kartiyo miidii iyo milgihii iyo martabada Gadabursi huwanaa, annagu ma garanayno. Waa wax aan horey u dhicin, aanan la maxadinayn, sababa jira awadeedna wax badan dib la isugu weydiin doono. Wafti wuxuu doonayey kaalaya sidii tiim yaro naadiya kooxaha halkan soo gala, amarkana wadnaay, warqadda saxeex. Dadkana waxay og yihiin dad milgahoogii iyo dhulkoogii deegaankoogii lagu soo duulay oo dhiigoogii iyo cirdigoogii la badnaystay oo kooga masaafurkaa iyo kooga shicibkaa iyo kooga maataaba in la dilo loogu talagalay, fidmo dowlado kale laga soo wadaayay inay dhulkan Salal ka dhacday. Taasi waata keentay in hubka laisdifaaco. Ugaas baa dagaal ku baaqay, ugaas kalena waa ka qaabilay. Dadkani difaac bay ku jiraan. Maadaama difaacay ku jiraan, weli lama hayo cid shici bay ku duuleen, weli lama hayo xoolay soo qaadeen. Dadkani deegaankooga hadday difaacanayaan, sabab alla sabab loo yidhaahdo amarkan loo qaatay iyadoo la kulminna oo odayadii geedkii ka soo baxeen oy wax isweydiiyeen oo go-aankay wasiirka ku odhanayeen soo dhammaysteen oy soo kaceen unbuu wasiirkii soo baxay baa la arkay. Wasaaradda arrimaha guduhu uma baahna shaksi dowladaha hoose dee lasoo qabsaday. Uma baahna wasaaradda arrimaha guduhu shaksi dulqaadkiisu yar yahay. Uma baahna wasaaradda arrimaha guduhu shaksi waayeela oo dhibaysa dee mataqaanaa hal iyo yootanku. Waxaa loo baahan yahay qof dul leh oo dadnimada iyo wax isku ahaanshiyaha dadka iyo dalka isku tolaya, dowladnimada kusoo dabaali kara si nabada.